Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ya wejiga unuura ujeedi, maasha Allah, tabaarak Allah, to maasha Allah, anaa isku tufa ya iscayuumine ya maasha Allah. Waa kaas asxaabteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illaahi alkariim. Ilaahna wada xafido meel kastaan dunida ka joogno, aamiin yaa rab. Soo dhawaadaan leeyahay. Fadlan hadda igu cusubtahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-gana noo badiyo insha Allah, like badan noo saara insha Allah. Like waa free, like hala badiyo insha Allah. Okay, kole waa iska free, noo saara insha Allah. Okay, thank you so much aan leeyahay dhammaantiina asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Adikan aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan, sidii qurux badan oo wanaagsan ay la socotaan. Jazaakum Allah bialf khair, baarak Allah fiikum. Adikan like iyo subscribe iyo comment qurux badan sidaa markiisa ii suubisiin oo indhaha qalbiga uroon insha Allah niga filinaya. Waa kaas insha Allah, lasoo dhawaada dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Maanta maxaa nii wadaa? Maanta maxay nii wadaa walaashiina Samira, Samira Beauty and DIY. Maxay nii wadaa maanta? Waxaa noo wadaa laba shay oo maasha Allah oo wejiga oo qurxinayo oo commentkiisa igu soo noqnoqday oo su-aashiisa igu soo noqnoqotay. Aan maanta nii wadaa isigoo dhinac kale oo isticmaalaysiin oo si kale loo isticmaalayo. Waan nagu soo celinaya insha Allah, waan sheegaya meelaha ka heli doontiin oo ka gada kartiin insha Allah, waan ina sheegayaa. Waa shay aad u fiican wejigaaga haddaa marsatid oo jajabka, maxaa la dhihi jiray, nabraha wejiga oo maaragtay haarka fuulo, wejiga qayaran, wejiga aan nuureynin, wejiga markasta dansan, ya nabraha dhan wuu ka nadiifinaa, wejigana wuu kusoo nuurinaa, wuu ku cadeynaa, wuu ku qurxinaa, midab aad u qurux badan oo ku siinaya oo natural ah oo midabkaa markasta maaragta oo kuriyoonaysid. Hawar kasto ama gabar kasto raydeeda waxaa waaye qalbigeeda waxaa ku jiro inuu wejigeeda markasta uu nuuro oo u caddaado, u qurxanaado, oo u naaxsanaado insha Allah. Taas aan maanta nii wadaa. Waxaan leeyahay insha Allah daawasho wacan, eena hala soo dhawaado. Filinkan ha iska gudbinin, si fiican u daawo insha Allah, bilaawgiisa ila dhammaadkiisa daawo, ha iska gudbinin, sidaa maaragta ugu faa'idid oo meesha laga helo iyo habka loo marsado, ya waxyaalahaasna inaa ka faa'idid insha Allah. Laakiin filinka haddaad shidid oo commentka soo boobsiisid oo iska damisid, wax maka baranaysid maaho, waa aragtay daase ma ahan insha Allah. Fiirso filinka dhammaadkiisa ilaa bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa insha Allah, fiirso, aad iyo aad ugu faa'idi doontaa insha Allah. Labada shay oo nin wadana maanta waxa waaye oo nin wado waa labadan shay. Kan waxaa la dhahaa Tibet. Tibetkan aad iyo aad u fiican yahay, dukaamanka Hindiga laga helaa. Waa Tibetkan, wejiga wuu qurxinaa, nabraha dhan wuu ka qaadayaa, qoraxdan wuu ka ilaalinaa. Any nabr ama any dhibac oo wax madow kugu yaala dhan wuu qaadaya, wuu tirtirayaa. Waxaan tusa isigoo caadigiisa u marsan kartaa, laakiin maanta waxaan tusayaa isigoo maaragta sida maaska camal oo umarsanayno aan tusaa. Anigana waa u baahanaya insha Allah, waa aniga faa'iideynayaa, anigana waa marsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Isiga saana u subsiyan sidii boorboroo kala cam waaye. Markaa marsatid waa saan intaa wejiga aan marinani tusaaya insha Allah, sidaa maaragta oo u aragtiin. Caraf fiican wuu leeyahay. Dukaamanka waxaa laga helaya Bakistaaniga, India iyo meelahaas ku ka imaadaa. Bahashaan iscadeyska ee wejiga qurxiyo aad iyo aad u fiican yahay, wuu carfaya, wejiga dhan wuu ku nadiifinaa, wuu ku qawoojinaa, wejiga dhan quruxoo kaaga dhigaya. Waa ka saas u galaya sidii adigoo boorbar marsatiyoo kale wejiga. Haddaa rabtid xataa maalintii marka qoraxda jirto waa marsan kartaa, waa ku dhaafaysaa, wejiga wuu ku qurxinaa, wax oo dhibaato ah makuu gaarsiinayo, ma fahanteen? Wuu ku qurxinaya, natural ahaan wuu ku qurxinaya. Waa ka saas u qurxinaya. Gacmo kuma jeedin, inta iyo intaba isku mid ma aha. Waa ka soo nuurta ujeedin gacanta, inta intaba isku mid maaha, ma jeedin? Soo saas waa kan Debate ala dhahaa, dukaamaka Hindiga ka helaysiin Debate, ma jeedin? Debate ala dhahaa, wejigaa la marsadaa, waa laisku qurxiyaa. Gabdhaha oo timijilacag iyo meelahaas waxyaalahaas isku qurxiyaan iyo Bollywoodka. Kan labaad waxaa waaye, kan waa red sandalwood. Red sandalwood waxaa loo marsadaa sidiis, waxaa loo marsadaa sidii mask oo kale. Waxay ku darsadaan rose water ama waxay ku darsadaan maxaa la dhihi jira waxyaalo kale oo adiga maaragta insha Allah waa niisoo dhigi doonaa, waa arki doontiin. Usigan waxaa waa gaduudkaas waa meesha ku jira sidii borbor oo kale, ma jeedin? Gaduud waaye. Usigan mask oo kale aa loo marsadaa. Dadka Hollywoodka dhan oo filmanka dhiga waxyaalahan waa secretkooda isku qurxiyaan.
Ma fahantin? Aniga gabar oo Hindiya ay bartay, maasha Allah, aan ka bartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidii markaas ilaa hadda ma dhaafo, almost 5-6 years waa intaa isticmaalo. Anigoo YouTube-ka ka horba waa isticmaali jiray intaan bilaabin. So haddana waa kan, waan igu soo celinaya. Hadda kor inaa soo dhigaya umalaynaa, channelkeyga hore usii gala, kasii fiiriya, insha Allah waa ka heli doontiin. Kan waxaa ka helaysiin dukaamanka oo Hindiga, cuntada Hindiga lagu gado. Any Asian shop haddaad tagtid waa ka helaysaa. Haddaad dhahdid "Red sandalwood isii", way ku siinayaan, insha Allah. Isigoo jaale eh waa jira, isigoo guduud eh, guduud kasoo qaata, insha Allah. Jaalahan waa qaadan kartaa, laakiin waa isku midkii. Alright, filinka marow inaan igu dheereeyo, intaan ku shubanayna, insha Allah. Wax yaraan ku shubanayaa. Waxaa sar markaa ku shubto kadib waxaan soo qaadanayaa tibaydkaan soo qaadanaynaa. Intaasaa ku shubtay, ujeedin, intaasaa ku shubtay. Filinka waxaan diidaa inuu igu dheeraada, insha Allah, mana rabo inaa igu caajistiin. Kanaan soo qaadanaynaa tibate. Tibate markaan soo qaadana, xoogaa yar aan ku daraynaa. Buraashkaan kusoo qaadanayaa, buraashkaan kusoo qaadanaynaa, insha Allah. Wax oo saan oo kale, intaasoo kale maaragta aan soo qaadanaynaa. Intaas ka dhigaya. Hadda waa isku qasaya, insha Allah. Markaa isku qaso, wejigiiaan dhacdhac ku siinaynaa, wejigiiaan marsinaynaa, insha Allah. Wuxuu kaa dhigayaa bambiinoo kale, gabar yaroo qurux badanaa naqanaysaa. Alaabtan haddaa dhagdhag isku siisid, is not a joke, aad iyo aad u fiican yahay. Skinka dhan wuu ku qurxinaa, wasaqa kugu jira dhan iyo waxyaalaha bahdalan dhan wuu kaa saarayaa. Waan waxaan caadi ahayn, aad iyo aad u fiican yahay, waa la jecelyahay. Meel kasta public waa laga yaqaanaa, public waa meel kasta adduunka maaragta oo joogtid waa ka helaysaa, ma fahanteen? So waxaan ilahayaa, insha Allah, adigan saasoo kale ina u gadatiin oo u marsatiin, insha Allah, ma fahanteen? Waa ku darsanaysaa. Markaa ku darsatid waa isku qasaysaa. Markaa saan iskugu qastid, hadda kadib waa marinaynaa, waanu diyaarsan yahay, mujeedin, saasoo noogu diyaarmade. Hadda nii boobsiinooyo karaale naqda, because waxaan rabaa marow inaa igu caajistiin. Waa soo qabanaya, waa marsinaynaa, insha Allah. Saasoo kale u marinaysaa, saana u marsanaysaa. Kalarkiisa saana kusoo baxaya, qurux badan, ma jeedin? Waa kalar oon caadi ahayn. Wejiga dhan waa ku qaboojinaa, waa ku nuurinaa. Maxaa kaa gala? Weli aniga xijaaba hadda ii saaran, sidii markaas oo u rabo maaragta ma usuubi kara, ma fahantiin? Wax lee rabaa adigan inaa ka faa'iidin. Anigan xoogaa yar ma arkino inaa ka faa'iido. Ya waa kala faa'iidaysanaynaa moo asxaabe. Waa ka saana loo marsadaa, saan oo marsada, saas u marsada, saana u marsanaysa. Macal indhaha hoostiisa waa gaarsii kartaa kole, wax oo dhib maku gaarsiinayo. Waa kaas, wax yaraa dhima, majeedin? Kalarkiisan saana kusoo baxaya, quruxdan saana loo marsadaa. Waa kaas. Alla, waa ishilmaame, waa ishilmaame inuu kaamarada shida isku baxay. Saas aana markaa wejigeyga wax marinaya, maragteen asxaabe? Ya shib aa iska dhahaano, waa iska aamusa. Waa kana saana u marsada, sida ujeediin, maasha Allah maho. Ya alaha kala dhamaystiran oo kusi dhamaystira oo ku buuxina. Maxaa kartay? Wejiga ma dhaafaye. Ya waa kasaana u marinaya. Waa kaas, waa mari, waa ku dhameeyey. Maxaa kartaa? Wax yar lay qasanaysaa, wax badan ma la qasaayo. Ya wax yaroo maaragta oo markaas ku anfacayo oo wejiga ugu baahan tahay. Ilaa qoorta iska marya, meelaha dhagaha iyo iska marya. Ya waxyaalahaas dhan waa nadiifina, meelaha dhan waa caddeena, because oo wejiga cad naqdo oo dhagihii iyo qoortii ay madoowaadaan ma fiicna, moo mala rabo saas. Waa kas kole adig si fiican u marsanaysiin. Kole markaa gurigaaga joogtid, dhag xijaabkaaga iska tuur, baafka gal, maraayada isku fiiri. Ya si fiican u marsada. Waa kaas, ani waa ismariyey, waa isku dhameeyey, waa ujeediin, wax soo heri male. Kuli wejigiyaan saare, ya wejigiyaan dhac ku siiye. Buraashkaana dhaqayaa, xoogaa yar 5-10 minutes camalaa siinaysaa. Waqti oo saas u badan markaa qaadanayo.
Ya waqti badan ma qaadanaya, insha Allah. Muxuu kugu qalalo camo oo darintid inuu qalale. Kan wuxuu ku fiican yahay sidii scrub oo kale camo waaye, waa ku kuusan yahay, yani wax ku kuusan oo zaa'id ayna ku jiro. Waxa waaye wuxuu leeyahay markaa dhaqis maaragt, yacni ku xoogaa ku rug markaa oo karacsiinaysiin, ku dhaq wejiga, ku rug, ku rug wasaqda dhanna iyo maarkano maqaarka oo deadka skinka ee loo baahneen oo rabno inaa oo maaragta la dejiyo, oo maqaarka kale oo nadiifka ee oo cadka eh inaan soo saarno. Wuu soo dhacayaa. Kadib maqaarkaaga kale kusoo baxayso oo quruxda badan oo rabtay oo nadiifkiisa aa kusoo baxaya, insha Allah. Hadda insha Allah waxaan rajeynaa majeedi waan soo dhawaanaya. Ya waa kaas. Haddana markino waa soo dhaqaya, insha Allah. Marka xoogaa igu qalalo waan igu soo laawanayaa. Ha ka tegina filinka, daawo insha Allah. Stay tuned man, ha tegin, fiirso, fiirso, fiirso filinkaaga, fiirso, iska dhameyso. Markii dhameysatid markino insha Allah wixii kale hooshaada kala gal. Laakiin hadda insha Allah waa soo dhaqayaa, waa soo dhaqaa wejigaan soo dhaqaa, waa isku soo laawanayna. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, meeshaadaa ka tegayaa, joog, insha Allah waa kusoo laabanaa, waa nii soo laabanayaa. Stay tuned. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda. Waa kana, waan igu soo noqda, wejigii soo dhaqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa ugu jeedin? Weji nuuraayo oo nadiif eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya waa qalajiye, tissue ku tirtirta. Aniga wejigayga shukmaan ma ku tirtiro, shukmaan ma isticmaalo, tissue ku isticmaalaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya mujedino labadan shay isku isticmaalaysiin, wejigaaga wuxuu ku naqanaa ya sidii aa rabtiyaan ku dhahay quraxdiisa. Anaa nii haayo secretka dhan, waxaan balan niiga qaadanaa nii soo dhigay insha Allah. Ma fahanteen? Waa kase, waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ya wejigiisa unuura mujadi, maasha Allah tabaaraka Allah. To maasha Allah, anaa isku tufa ya iscayumine ya maasha Allah. Waa kas, asxaabteeda qaaliga. Ya intaasaan iga baxayaa, waxaan iga mahad celinayaa daawashada daawate. Channelkan haddaan subscribe weli saaran, noo subscribe garee insha Allah, like noo badiya, comment qurux badan oo indhaha qalbiga uron noo dhaafa insha Allah, filimkan shareka geliya insha Allah. Waa kase ya asxaabtiina kale iyo dadkaa jeceshahay, ya everyone aa jeceshahay insha Allah ula qaybso, iyakan way ka faa'iidayaan insha Allah. Sidaan igu sheegay, waa labadan shay oo aad iyo aad u fiican. Labadan isku isticmaalaysiin, labadan haddaa isku isticmaashiin, maasha Allah tabaaraka Allah, waay wax oo niga halaabaya male, wejigiina saanoo nigu qurxinaa. Sidaa aniga ujeedo. Waa kana nagu soo celinaya. Picture ka qaata, ya picture ka qaata ee online ka gala insha Allah, ama dukaamo ka taga kasoo gata insha Allah. Yaa asxaabteeda qaaliga, waa kaas kale. Dhammaantiin waa salaamantihiin insha Allah. Wax fiican oo qurux badan aan iskugu soo naqanaynaa. Ya waxaan leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama.